Ninka ugu habboon ee maanta maayarka caasimadda isku hayn kara, isku wadi karaa, waa Axmed Yoonis Juxa. Axmed Yoonis Juxa waa xildhibaanka laga doorto degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacmanle, Xisbi Wanaag ee Cadaadley, waana matalaadii deegaankan. Runtii waxaanu ahaa xoghayihii hore dowladda hoose. Waxaanu isku casilay sabab tahayd inuu magaalada caasimadda maayar ka noqdo. Intaa kabacdi waa tii Cabdikariin Axmed Mooge dee codkii khayraxadkaa helay. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii yidhi aqlabiyaddu maayar ha noqoto Cabdikariin Axmed Mooge. Raggii ka horyimaan ka mid ahaa hankiisa, doonitaankiisa. Kadib muddo 4 sano iyo badh Axmed Yoonis Juxa oo golaha ka mid ahaa deegaanka wuxuu qaatay siyaasadda ah inaanu wax faragelina iyo mucaarada iyo khalkhal iyo waxbaanu la soo doonanin maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Dhowr hal mar oo hadlay oo uu ka hadlay deegaamadii laga doortay Macalin Haaruun iyo Gacanlibaax oo dayac badan ka muuqda, oo bilaa wadooyina, oo bilaa iskuula, oo bilaa MCH, oo bilaa dhammaan baahiyihii bulshada ah, oo ay waddadan ka mid ahayd inuu hormartee Ceelka Daami. Waanu ku uruurnay annagoo ilaalinayna inaanu wax khalkhal imanin. Hadda maadaamuu maayarka caasimaddu go'aansaday inuu xilkiis ka casilo, waxaanu u aragnay inuu aqoonteedii iyo kartideedii iyo waayaarnimadeedii iyo iskuwadkii caasimadaba nin kartiya u leeyahay Axmed Yoonis Juxa, oo ninkaas ooanu aaminsanahay maadaamaanu deegaankani baahiyo badan qabo inuu yahay ninkaas ninkii dabooli karayey, waayar aagna yahay. Codkana 17-ka xildhibaan ayaa bixinaya, annagu bixin mayno. Intaa xildhibaanadaa la joogayna dee si fiican u wada shaqaynayeen. Axmed Yoonis Juxa aan hal marna kasoo muuqanin soo khilaaf wada, hal mar mooyaane miidiyaha. Sidoo kale mashaariicdii dee deegaamada kale, degmada kale aan hal mar igu sawirna kasoo dhex muuqanin. Runtii maadaamuu maanta han yeeshay, waxaanu aaminsanahay inuu yahay ninka ugu habboonaa. Sidoo kale waxaanu aaminsanahay maadaamuu maayirka taa go'aansaday inuu Axmed Yoonis Juxa iyo deegaanka bariga caasimaddu ay markoodii tahay labadaas sano ku simitaanka. Marka Axmed Yoonis Juxa waxaan uga mahadnaqayaa odaynimadii, samirkii, dulqaadkii iyo xagxagashadii faraha badneed aanu gaadhsiinay oo u dulqaatay. Waxaan leeyahay Axmed Yoonis Juxa, laguma necbayn, dhibta adiga may ahayn, xildhibaankaygii baa tahay, laakiin dalka dabiil baa ka jirtay isbedel doon ah oo ah in jagada madaxweyne deegaan ahaan lagu guulaysto. Adiguna waxaa lagu arkaya nin xisbigii Kulmiye ahaa, sidaasunbay ahayd, nacayb muu jirin ee siyaasadda loo kala hartu duwanaa. Maantana doorashadu waa dhacday, horumar baa loo jeestay. Waxaanu leenahay